Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, mas-uuliyiin uu qeyb ka ahaa guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, mas-uuliyiin kale oo ka socotay ururada bulshada rayidka, gaar ahaan ururka haweenka, iyo madax kale oo ay qeyb ka ahaayeen taliska ciidanka asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana goobjoog ahaa deeqdii lagu guddoonsiinayay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, deeqo kala duwan oo ay ugu deeqday hay-adda Hormuud Foundation. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, waxaana uu tilmaamay in maxaabiista xabsiga dhexe ay ugu talagaleen deeqdan inay ku soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Aniga oo ah madaxa Hormuud Foundation oo ka socda shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, waxaan halkan soo gaarsiinay deeq aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay ku afuraan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho, taasoo ah macnaha barnaamij ama deeq aan soo gaarsiin jirnay bil kasta oo Ramadaan sanad kasta, ayadoo kaalmada iyo taageeritaanka aan taageerno xabsiga dhexe aanay ahayn mid ku xiran mar kasta marxalad ama bil ama xilli gooni ah, hase ahaatee ay ahayd arrin taagan mataqaanaa bil kasta oo Ramadaan markii la gaaro inaan soo gaarsiino deeq.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa waxa ay ku ammaantay mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation kaalinta wax ku oolka ah ee ay tilmaantay inay ka qaadanayaan sidii dadka danta yar ee ku nool gobolada dalka deeqo kala duwan oo ay ugu deeqeen inay ku soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan ay u guddoonsiinayaan. Waxaana si gaar ah ay u xustay in maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan hay-adda Hormuud Foundation deeqo kala duwan ay gaarsiiyaan.
Waxaan hadda taagannahay waa xabsiga dhexe oo ay keeneen, maxaan ku idhahdaa, bariis, sokor, bur, saliid, caleentii shaaha, cabitaankii, timirtii iyo geel, shan geeloo birimo ah. Waxaa intaas sii dheer inay u keeneen dharka xataa ay kusii ciidi lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshay ka soo qaadeen wax ka badan inuu ugu bedelo.
Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in hay-adda Hormuud Foundation ay guddoonsiisay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe deeqo kala duwan oo isugu jira raashinka noocyihiisa kala duwan, xoolo nool iyo dhar ay ku ciidaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Dhanka kale, hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq gaaraysa $5,000 waxa ay guddoonsiisay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaana wareejinta deeqdaasi goobjoog ahaa. Ugu horeyntii, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation ayaa tilmaamay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo Hormuud Foundation ay ugu talagashay in la guddoonsiiyo dadka danta yar ee ku nool guud ahaan gobolada Soomaaliya.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Martini oo xarun u ah naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo halkan 1977-dii ama 77 waxaan soo gaarsiinay barnaamij taakulayn ah. Barnaamijkaas oo aan ugu talagalnay inay u kaalmeystaan bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ah barnaamij bil kasta ama sanad kasta aan ku taakulayn jirnay naafada xoogga dalka haddii aan nahay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Dabcan barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inaan ku kaalmayno ama aan ku gaarno inta nugul ee ka mid ah bulshadeenna, haddii ay ahaan lahaayeen maxaabiista, haddii ay ahaan lahaayeen bukaanada, haddii ay ahaan lahaayeen naafada.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Cisbitaal Martini ee ciidanka xoogga dalka ayaa dhankooda ugu mahadceliyey hay-adda Hormuud Foundation.
Ama aada u jeedaanba, waxaan gacanta ku hayaa $5,000.
Waxaa kaloo ah hoosteeda yaalla timir oo uu noogu sheegay 400 oo kiilo. Waxaa noo keenay Hormuud, sanadkiiba way noo keentay Ramadaan kasta. Waxa aan rajaynay ka mid yihiin. Ilaahay baa iskale sharafkaas iyo mahaddaas. Annagu naafadii 77 qayb yaroo ka hartaan nahay, meeshaanaan degannahay, baahidu waa iska jirtaa, laakiin Hormuud waa niman aan ku tashanno, una ducayno oo aan dalka ku leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu caafimaad iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Annaguna wixii aad ii dhiibteen, anigana waa idinka guddoon waxaad ii dhiibteen, waana gaarsiin doonaa ciddaa igu dhiibteen.